Warshadda National Steel Industry oo ka mid ah warshadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil, ayaa waxa ay ka mid ahayd warshadaha maanta wax soo saarkooda ku soo bandhigay carwada warshadaha oo maanta Hargeysa ka furantay. Warshadani oo la aasaasay sannadkii 2016-kii ayaa waxyaabaha ay soo saarto kuna soo bandhigtay carwada warshadaha ee Hargeysa waxaa ka mid ahaa jiingadaha leh midabka casaanka iyo weliba jiingadaha caadiga, masaabiirta iyo sidoo kale weelka cuntada lagu safaariyeeyo oo iyagu ahaa kuwa ku cusub wax soo saarka ay soo kordhisay warshadda National Steel Industry. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada warshadaha maamulaha warshadda National Steel Industry, Yaasiin Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Shaafici Cabdiraxmaan Ducaale oo ka mid ah howlwadeennada warshadda National Steel Industry.
National Steel Industry oo maanta halkan carwada ku soo bandhigaysa wax soo saarkeedii oo ka kooban qaybtii jiingadaha iyo qaybtii masaabiirta, one timekii oo isaguna aanu iminka soo kordhinay oo hordhac u ah warshadda NFI. Markii hore waxaanu soo saaranay jiingadii iyo masaabiirtii oo ah National Steel Industry, warshadda National Steel Industry. Iminkana waxaan ku lamaanaynay NFI oo National Food Industry, hordhaceegiina uu yahay one timeka ama take awayga bahalka loo yaqaano. Markaa farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan agabkaygii ama wax soo saarkaygii aan ku soo bandhigno. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn, jiingadii laga keenayey iyo musbaarkii dibadda laga soo waaridayey oo maanta dalkeennii lagu samaynayaa. Waxa weeyaan sharaf bay u tahay dalka, dadkana sharaf bay u tahay. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa tallaabadii koowaad. Marka hore waanu process garaynaynaa. Tallaabada labaad aan u gudbanaa, insha Allah, waxay noqon doontaa raw materialka aanu soo dhoofsanno inaanu tallaabada labaad ka dhigno inaanu raw materialka laftarkiisiina aanu halkan ku samayno, oo taasoo insha Allah aanu doonayno inaan dhowaan aan samayno. Runtii waxa farxad noo ah in customerkayagii ay aad iyo aad happy ugu yihiin maanta productgayagii, hadday tahay jiingaddii oo tayadeedu aad u sarrayso, jiingaddii oo u qaybsanta saddex nooc, Allahu mustacaan, PPGI, PWG iyo step tile, oo coloradii oo dhan leh oo tayadeedu aad u sarrayso. Masaabiirtii oo cabir walba leh ayaa iyagana soo saarnaa. Runtii farxad bay noo tahay. Customerkayagii maanta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inay carwada yimaadaan oy soo booqdaan oy ka faa'iidaystaan productgii aan halkan ku soo bandhiganno. Intaa carwadu socoto inay ka faa'iidaystaan oo productgayagii ay maanta halkan ay ka helayaan. Waxa weeyaan wuxuu hordhac u yahay warshadda National Food Industry ayuu hordhac u yahay. Markaa kanoo keliya maaha, itemadu way fara badan yihiin. Insha Allah kani waa bilow, insha Allah kuwa kalena way ku xigaan, dhowaanna waan soo bandhigi doonnaa. Waxaan doonaynaa insha Allah inaanu customerkayaga aanu ka haqabtirno oo aanu productyo fara badan ay ku qancaan aanu u soo bandhigno. Sharaf weyn bay noo tahay, dalkana sharaf weyn bay u tahay in agabkii maanta dalkeennii lagu samaynayo oo made in Somaliland ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo sharaf ah in waddamada dibadda magaceennii aan ka iibinano productgeennii oo ay ku qoran tahay made in Somaliland. Markaa sharaf weyn bay u tahay National Steel Industry inuu magaca dalka uu kor u qaado.
Carwada wax soo saarka warshadaha ee dalka oo ka qabsoomaysa magaalada Hargeysa 2021 Disembar 4-teedii. Guud ahaan warshadda waxaa la asaasay 2016. Waxa ay ka shaqaysaa waa masaabiirta oo labadoodii nooc, hal nooc oo ka mid ah iyo hal nooc oo soo socda, jiingadda iyadoo midab leh iyo midab lahayn, iyo productga aan soo kordhinay oo ah kan oo ah aluminium coilska. Warshaddu waxay ku taallaa Berbera. Waxaa ka shaqeeya shaqaale ka badan 50 qof. Waxa aynu iminka raw materialka ku keenaa isagoo dibadda laga keenaa, laakiin visionka mustaqbalku wuxuu yahay inaanu maca raw materialka waddanka ku samayno si dhammaan wax soo saarka dalku 100% ugu tiirsanaado waxyaabaha waddanka laga helo. Marka maanta waxaanu soo bandhigaynaa wixii aanu iibinayno, wixii mustaqbalkeegu aanu ka rajaynayno inaan dalka ka qabanno. Farxad bayna noo tahay. Rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsigana waanu uga mahad celinaynaa inay soo qabanqaabiyaan xafladdan.
Waanaan ku dhiirigelinaynaa oo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, wax badan laga qabto oo wax ka taraya shaqaalaha, dhaqaalaha.
Warshadda National Steel Industry ayaa iyadu ka mid ah warshadaha lagaga maarmay waxyaabihii dibadda laga soo dejin jiray, islamarkaasina kafaysay baahidii alaabaha kala duwan ee ay soo saarto ay u qabeen mujtamaca ku dhaqan Somaliland. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.